Inta annaga oodkaca annagaa gadno, sidaasaa loo beegaa. Marka xataa beegeeda la rabo, waxaan rabnaa adduunka in laga arko.
Mar dhawaa la
Waa dhisay, madaxweynaha xarig ka jiray Qorqoor.
Waa gartay.
Marka suuqa dib soo weyn waa fahanti intaas dukaan hadda maanta Jimco waaye, badanaa waa iska xiran yihiin.
Waa Jimco waay, haa. Dharaa lagu gadaa laakiin. Wow.
Reer galbeed iyo dadda waddankan intaba ah, weliba reer galbeedka tiro badnaa markaas.
Aadan Xaashi Cerow waxaana ka dhacday duqayn. Saaxiib yaal, galab kale iyo muuqaal cusub. Waxaan joogaa Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xaafadda Waaberi. Waxaa la dhahaa xaafadda ugu qadiimsan waaye Dhuusamareeb. Waa isla arki doonaa, ragga ila socdana waa arkeysiin. Noodiya hadda meeshaan aad joogno xagee waaye, Qadar? Waxaa waaye Raadiyo Galgaduud waaye.
Hadda waxaan joognaa Raadiyo Galgaduud, halka kala barta xaafadda Waaberi iyo Horseed.
Sidoo kale meeshaan waxaa waaye birtaan dheer.
Ateenadii hore ee Nation waa birtaan. Hadda laakiin Hormuudaa looga guuray.
Ilaa Qadar, ilaa xagee gaaraynaa Waaberi? Meelaha ugu caansan ma noo sheegi kartaa?
Meelaha ugu caansan waxaan gaari doonaa insha Allah dee ugu waaweyn oo meelba meelay ka caansanta. Marka meelaha ugu caansan oo dadka bulshada magaalada Dhuusamareeb ay aad u kala taqtaqaana, meelahaasaan tegi doonaa insha Allah.
La socdo. Sidoo kale waxaa nala socdo wariyaha weyn ee ka howlgal TV-ga Galmudug, Gacmo Dheere.
Aan dhalay Dhuusamareeb, kusoo dhow sax mar kale.
Mar kale waa dhowahay. Galabta labadan lejan waxaa aragtay muuqaalkii Dayax. Sidoo kale Waaberi ayaga oo wakiishay maadaama Dayax ay iga soo giijiyeen.
Dhuusamareeb oo dhan anaga ku wakiil inta joogta adiga.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waa lagaga warramaya.
Waa dhamaatay. Si toosa waxaa u dhex maraynaa xaafadda Waaberi, saaxiib yaal, nala socda. Sidoo kale waxaa dhex soconaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan masaajidkan. Waxaa la masaajid la yaqaano, qadiim waaye. Masaajidkan waxaa la
Masaajidkan masaajid qadiimi waa, masaajidka Axmediyaha la dhahaa. Masaajidkani waa masaajida waaweyn oo magaalada ku jira. Horta Dhuusamareeb intaad socotay masaajidaa ku badan. Meeshaan macnaha waxay ka ogsoonayeen inay meeshaan tahay meel culumo, kalkii hore culumo haysa jirtay, dadkii yaqaana yaqaano, laakiin masaajiddu waa ku badan yihiin, waa qadiimi lagu cibaadeysto. Waa masaajidkan marka wuxuu ku jiraa masaajidii magaalada oon dhisneen aasaasanta aad u weyn.
Marka masaajidkan Axmediya la lahaa waa masaajid qadiim ah, saa wada arkaysiinba. Wuxuuna ku yaalaa xaafadda Waaberi. Xaafadda Waaberi haddii aad taqaanid, waxaa qasaba inaa masaajid Axmediya inaad taqaanid. Cajiib waaye. Still waxaa dhex soconaa xaafadda Waaberi. Wadadan waxay ag martaa masjid Axmediya. Dhuusamareeb ama gobolka Galgaduudbo dhagaxyadan badanaa ku ogaanay, macnaha way dhagaxyo badan tahay. Niyo xaafadan zaaid waa dhagaxyadeeda, Qadarow.
Xaafadan horta Waaberi dhagaxyo weynaa la yidhaha, ma fahan? Xaafadan waxay faa'iido leedahay markii magaalada Dhuusamareeb roobab ku da'aan, jawigooda habiyuu noqonaa, dhiiqa arki meydid, roob arki meydid, wax meelo biyo yaal yaal arki meydid.
Waa sababta xaafadda ugu weyn.
Haa, xaafaduna dadka dhan bulshadu u badan tahay. Marka xaafadan waa ma sahlana, waa xaafad diyaarsan oo fadhido oo dhagaxaas mataqaanaa dhagax saa'id ah uusan ahayn, laakiin jaay diyaarsan. Dee xaafadaha kale aan jaaygaas lahayn. Marka dadka waxay saas ugu dhaheen, waxay saas u yeeleen waxaa waaye inay xaafaddu macnaha dhagaxeedu uu ku badan yahay jaayga, saasaa dhagaxyo weyn loo yidhi.
Qadarow, Waaberi General Trading aa ku qoran. Xaafadda Waaberi aa dhex maroonaa weli. Inta waddaa ka imaato, intana wadda, waddadan magaceed?
Wadadan waxaa la dhahaa, wadadan waxa waaye horta wadada haanta la dhahaa, ma fahan? Meeshan ayaantii hore waxaa ku ooli jirtay haan weyn oo biyaha laga cabo, bulshada Waaberi oo dhan isticmaasho. Marka haanta loo baxshay, wadada haanta la yidhaha. Wadadan wada dheero ilaa dee saanay u socotaba ilaa Ceelbuur, wadada Ceelbuur la yidhaha, halkaas hadii looga sii baxo. Haa, laakiin inta hadda xaafadaha lagu dhex jiro ilaa wadada haanta waa meelaha ugu caansan.
Saaxiib yaal, waxaa ku guda jirnaa weli muuqaalkeenii Waa Beri, xaafadda Waa Beri ee maaragtay Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan joogaa magaalada meesha xaafaddii ay ku dhimaaneysay. Waxaas iga dambeeyay dhan waa xaafaddii. Saa u wada jeediin, raggan waa raggii ila socday. Sidoo kale meel meeshan waxaa ku leexan doonaa taariikh ah, taariikhdaas oo maaragtay aan ka weydii doono dadka deegaanka. Hadda waxaa u soconnaa meel go'an, beer ah. Beer waa soo maa qadaro meesha meel beer ah camal waaye. Waxaana ka dhacday duqeyn maaragtay taariikhda gashay oo qof walbo oo maaragtay garaad leh uu maqlay ama maaragtay uu arkay ayaan dhihi karaa. Meeshaas ayaa tegi doonaa. Meeshan waxaa lagu duqeeyaa lahay magaciisa waxaa ah Aadan Xaashi Ceerow. Meeshan waaye gurigiisii oo maaragtay dhulka lala simayaa lahaa dhulka. Guri weyn oo ahay soo maahan.
Wallaahi horta saaxiibow, meeshan dadku ma wada joogin, magaaladuna saan ma ahayn markii waxaanu dhacayeen. Marka adiga bulshada reer Dhuusamareeb ha ugu badnaatee, dadkii horaa deganaa. Marka aniga xilligaas ma aanan joogin, laakiin taariikhda iga soo gaartay waxay tahay in meeshan ay ka dhisneed. Taariikhda iga soo gaartay waxay ahayd in meeshan ay ka dhisneed filo. Waxaa la sheegay in lala socday dhaqdhaqaaqa ninkaasi oo filada xilligaas markay dhisneed oo maaragtay uu yimaaday, markaasna dadkii ku jiray iyo wixii dhammaaybo saan laga dhigay. Marka sidaan aan arkaydiiba noqotaba filadii dhammeed oo meesha ka dhisneed sidaan arkaydii noqotaba. Marka waa meel taariikhi, waa beri taariikh ku leh.
Ugu dambeyn maantay waxaa soo booqanay meeshii lagu duqeeyey Aadan Xaashi Ceerow. Sidoo kale waxaa la joognaa magaca?
Cabdiweli.
Cabdiweli, xaafaddaa magaceed?
Waa Beri.
Waa Beri. Xaafad ka shidan ma jirtaa Dhuusamareeb?
Yaa.
Yaa?
Haa.
Xaafadee waay? Xaafad ka shidan Waa Beri haddee jirto magaceed?
Waraye.
Xaafadee waay, sheeg.
Ma aqaan saaxiib.
Mataqaanid? Hay-ada ma taqaanaa Waa Beri xaafad ka shidan? Magaceed?
Xaafadiina.
Xaafadiina miya? Magaceed xaafadiina?
Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb. Magacaadi?
Maxamed.
Waaw, intaa banooni ku ciyaarayseen miya? Waaw, maasha Allah, baashaalaya. Haddana waxaa u socnaa mid ka mid ah masaajidda ugu caansan ee Dhuusamareeb ama aan dhihi karaa Galgaduud. Sidoo kaleeto waxaan lahaa masjidka Raqiida saan u malaynayo. Waa tegaynaa horta, namariya namariya. Inta waan ka dhex bixinaa. Meeshan waxay caan ku tahay maaragtay waa wada raqay. Masaajidka Raqayda sababta loogu bixiyaa waxay tahay meeshan waa wada raqay. Sidoo kale meeshan iskuul Almaamuun ku yaal miya? Haa, Almaamuunkii waa Almaamuunkii hore ujeedin waa wada raqay. Wow, waxaa imaanay masaajidka Raqayda. Masaajidka ugu weyn miyaa mise masaajidkan waa laga weyn yahay? Asaga waa soo maahan. Waa masaajidka ugu weyn Dhuusamareeb, waxaana la dhahaa masjidka Raqayda. Cajiib waa dhismihiisa, xitaa aad u qurux badan yahay. Masjidka ugu weyn Dhuusamareeb, sidoo kale waxaa la dhahaa masjidka Raqayda. Cajiib waa. Saaxiib yaal, hadda masaajidka ayaan ku dhex jiraa. Masaajidkan wuxuu ugu weyn yahay guud ahaan Dhuusamareeb. Sidoo kale wuxuu ku yaalaa xaafadda Waaberi. Wow, cajiib waaye. Saaxiib yaal, waxaa la joogaa mid ka mid ah imaamka masjidka Raqayda sidaan ku maqlay. Waxaan wax ka weydiin doonaa masjidkan iyo taariikhdiisa.
Iyo culimada ka soo baxday iyo kutaabada laga akhrin jiray. Masjidkan waxaa la sheegaa in uu muddo dheer ku yaalo magaaladan, uuna yahay masjidka ugu weyn ahna masjidka ugu caansan. Sheekh, soo dhawow.
Aniga markaas ciyaal magaaladan ah iyo ciyaalaha magaalada la adeegsado, maqaayadaha loo adeegsadaan ka mid ahaa markaas 60-kii ahayd.
1960-kii.
Ahay. Sheekh Yuusuf Ibraahima kitaabaha dersiga halkan ka wadi, insha Allah. Marka raggii markaas dersiga ku tixnaay, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo waxaa ka mid ahaa iyo rag da'diisa aha ka mid ahaa oo fara badan oo reer galbeed iyo dadda waddankan intaba ah, weliba reer galbeedka tiro badnaa markaas. Marka kabacdi masaajidku markaas waa yaraay. Waxaa la dhisay 71-dii dhismihii hore ka weyn lagu sameeyey. Anoo markaas inta baadiye aaday, dugsi soo dhigtay, soo noqday ee xerta ka soo mid noqday. Dhismahaas kabacdi muddaa lagu soo joogay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhana uu joogay. Dhisma hor u qaada haddana lagu sameeyey, haddana midkaanaa ku xigsaday oo dabaqa laga dhigay aa ku xigsaday. Intaasaan ka xusiisana anigu oo hadde waa badan tahay, waa kaa.
Imaam, magacaada oo dhammaystiran?
Aniga Cabdi Siciid Maxamed aa la yidhaah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, shukran. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah imaamyada masjidka Raqiida. Still saaxiib, waxaa ku dhex jirnaa muuqaalkii aan sameyneynay suuqa Waa Beri, xaafadda Waa Beri. Asalaamu calaykum. Meeshaan maxaa lagu gadaa? Oodkac. Ma duuba karaa?
Duuba, duuba.
Hay.
Yaa kaa baxsanaya?
Saaxiib yaal, meeshaan waxaa lagu gadaa muqmad ama oodkac saa u taqaaniin. Waa Beri waa maano xaafadan. Xaafadan Waa Beri waaye. Haa, Waa Beri waaye. Maamo, koombada saasaa loogu beegaa, soo maaha?
Ii dhibarta bahasha. Inta annaga oodkaca annagaa gadno, sidaasaa loo beegaa. Marka xataa beegeeda la rabo, waxaan rabnaa adduunka in laga arko farsamadeenna. Dalka lagama yaqaano wax yar mugdi. Saasaa loo beegaa, iyadoo saas u beegana qofta loogu shubo.
Okay, halahan meeqaa la gadaa?
Halahaas $10 baa la gadaa. Waxaa ku didanaysa beec ku didanaya maaha. Waa kaas.
Waa dhuubo dhereg.
Waa dhuubo dheer. Saa rabta u sii saaxiibkaas, sii saaxiibtaasi, waa naftaada ka qaad, naftiisa u qaad.
Wow, cajiib waay.
Cajiib waay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidoo kale meeshan waxaa lagu gadaa oodkac, suuqa oodkacaas dhihi karaa meeshan ya. Cajiib waaye. Meeshaana lagu kariyaa miya? Meeshaana lagu kariyaa, saaxiib yaal, saa ujeediin oodkaca halkaasna waa lagu gadaa. Koombadaas oo buuxdo $10 lagaa siinaa. Cajiib waaye. Still waxaa dhex maroynaa suuqa Waa Beri. Caadi ma ahan. Still dhex maroynaa Waa Beri waaya. Gacmo dheere. Saaxiib, Dhuusamareeb waa soo dhammeey.
Basra soo dhamaystay. Xaafadii ugu waaweyn waa tagtay. Dayax hadaa haysid, Waa Berin aa haysid.
Dayax iyo Waa Beri mar haddaa hayo.
Basra waa haysaa.
Waa hayaa Dhuusamareeb. Waa inta ugu muhiimsaneed is dhihi karaa. Cajiib waa. Intaa ka baxeena haddana.
Suuq horta aad u weyn ma intaa inta.
In suuqa laakiin waa weyn, geeska gees waa soo maray. Wuxuu is haystaa aa dhihi karaa meel weyn.
Suuq mid kale oo
Inta ma dhex mara saaxiib, suuq maaho. Bagaash waa umaleynaa suuqan. Bagaash waa dharaa lagu gadaa laakiin. Wow. Magaalo weyn aa meesha ku dhex taale. Magaalo weyn aa ku dhex taalo. Meesha hadda dhex maro waxaa waaye suuqa dharka.
Iyo harqaamada iyo waxaas oo dhan.
Sidoo kale harqaan oo dhan meeshaan uu ku yaalaa. Waxaa is dhihi karaa luuqan gabdhaha u shidan yahay maadaama uu harqaan ku yaalo oo sidoo kale uu ku yaalo, maxaa la lahaa, dharka dumarka lagu gado. Yaa.
Aad u shidan suuqan.
Suuqan aad u shidan yahay.
Suuqan sidiisa kale
Yaa. Maxaa dhacay suuqa? Kaamirada malay ogolo? Waa noo ogashiin, soo maaha?
Anaga ma ciyaar noo marna le.
Maya, hadda ma xiran yahay? Macquul maane. Ayadoo jimco ma soo shidan yahay?
Ilaahani barakeeyo, walaa waa shidan suuqiin. Okay. May booqashadeena maanta ahayd. Marka waa ka xunnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Yarkan gadaashiisa haddaa ka hadashid uu soo laabanaa anoo fiiso ka dhaxarka.
Suuqaasoo kale waxaa la dhahaa in lagu xanteeyo in rabta markaa gasaya, laakiin waxaa la dhahaa suuq mugdi la dhahaa, ma fahamtay?
Okay. Suuq mugdi aa la lahaa. Intaa ku laabanayna ma ho. Suuqan suuq kii khudaarta miyaa marka?
Khudaar iyo waxaa, laakiin inta khudaarta badan tahay suuqan kalena hilibka waxaas.
Hilibkana waa lagu gadaa. Suuqan suuq ugu weyn waaye. Meesha hadda ani aan soo maray meel mugdi eh.
Saasaa loo dhahaa.
Suuq mugdi saasaa loo dhahay. Cajiib waaye. Sidoo kale meeshaan khudaaraa lagu gadayaa. Wallahi abaa. Seelaya. Meeshaan maxaa khudaaraa lagu gadaa maho? Suuqan suuq khudaarta waaye. Raalli sheekh, waxaa kaa gadan waaye. Inaa wax kaa gato martid miyaa? Anaa isduwoy. War dadkan indhaadaga umaanay. Waa kaa jibinaa lagu dhahaa baasha. Bartamaha waxaa jooga suuqa cusub ee Dhuusamareeb. Suuqan waxyaabaha kale suuqyada uu duwan yahay waxaa waaye interloogaa saaran. Suuqa Dhuusamareeb cajiib waaye. Suuqa intaa ugu dhex baxeynaa sababtoo ah interlooga saaran. Yah. Niyo saaxaawo, meesha dhan qurux oo ka dhigay ilaa iyo laamiga waa la isku dhex arkaa. Suuqaa soo dhex galnay, suuqan wuu dhisan yahay ya. Meeqa biyaano waay laakiin? Meeqa biyaano waay? Waa waree, laakiin meesha meesha Mar dhawaa la dhisay.
Suuqan adiga waxaa la dhisay, ma fahamtay? Waa la dhisay, madaxweynaha xarig ka jiray Qorqoor.
Waa gartay.
Marka suuqa dhisay ugu weyn, ma fahamtay? Intaas dukaan hadda maanta Jimco waaye, badanaa waa iska xiran yihiin.
Waa Jimco waay, haa.
Saa arkaysa dhinac kasta interlock ka yaala, ma fahamtay? Marka waxyaabaha oo dowladda laga faa'iiday kamid taas dhihi karaa aniga, suuqaas casriga, dadku sida ay u ganacsanayaan, iskaga baashaalayaan, har iyo habeenna wuu furan yahay, ma fahamtay?
Har iyo habeen waa furan yahay.
Har iyo habeen wuu furan yahay.
Cajiib waay. Saaxiib yaal, waa soo daawateen muuqaalkan quruxda badan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan like soo doontaan, sidoo kalena subscribe aad dhihi doontaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. See you again.